فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Dhammaantiin abdin salaamay. Dabcan waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha. Dhowrkii xalqado u dambeeyeyna waxaynu kusoo jirnay oynu hadda halka kasii wadaynaa Dajaal baynu kusoo jirnay. Haddaba haddaynu halkii markaa kasii bilowno, Rasuulka sal slam xadiis waxa uu ku yidhi Dajaal markaa dadka ugu badan ee raaci doonaa waxa ay noqon doonaan Yahuudda. Haddaba bal intaanan xadiiska aynan hore ugu soconin, dabcan bal kelmadda uu rasuulku uu yidhi, taasoo ah in Dajaal dadka raaci doona inta ugu faraha badani ay noqon doonaan Yahuudda. Runtii arrintaasi haddaba arrin aad iyo aad u xiiso badan ayaynu markaa soo dhexgelinaynaa, taasoo ah sidaynu hore aynu hore usoo sheegnay. Dabcan waxaynu soo sheegnay in horta Kiristanku marka aragtida ay marka ay Masiixu Dajaal ay ka aaminsan yihiin inay aad iyo aad ugu dhowdahay ta Islaamka oo kale, khaasatan Kiristanka qaybta iyo firqada evangelicalka ah ee Kiristanka ahi, fikradda markaa iyo aragtida iyo fahamka ay Masiixu Dajaal ka haystaan inuu ta Islaamka uu aada ugu dhow yahay. Sidaa darteed maadaama Kiristanku haddaba ay aaminsan yihiin markaa Masiixu Dajaal, oy dabcan aaminsan yihiin in Masiixu Dajaal marka uu soo baxo inuu Ciise la dagaalami doono, Ciisena marka uu dili doono, ay saasoo kale marka ay u aaminsan yihiin arrintaas hore dabcan iyo fahamkaa hore waynu ka simannahay. Sidoo kale Kiristanka firqada evangelicalka ah iyo ta Baptistiga ah iyo Muslimiintuba arrintaa markaa way isla qabaan. Laakiin arrinta markaa Kiristanka iyaga usii dheer ay aaminsan yihiin waxaa weeye arrintaasi, macnaha in Masiixu Dajaalkaas uu Ciise uu dili doono. Arrintaa waxay aaminsan yihiin oy dhici doontaabay leeyihiin marka keliya ee Yahuudda lagu beero ee Yahuuddu ay timaado Jerusalem ama Qudus. Runtii una fiirso hadalkaa aan idhi, u fiirso. Waxaan idhi Kiristanka firqada evangelicalka ahi, oo dabcan ah Kiristanka maanta adduunka jooga inta ugu badani firqada ay yihiin, waxay iyagu aaminsan yihiin inuu Ciise uu soo laba noqon doono marka Yahuudda loo gacangeliyo oo Yahuuddu markaa ay ku soo badato oo Yahuuddu qabsato Jerusalem ama Qudus. Sidaa darteed Kiristankaas evangelicalka ahi, maadaama ay markaa Ciise ay xataa say u qadariyaan iyo say u aaminsan yihiin xataa boos ilaahnimo oo kale ay gaadhsiiyaan, sidaa darteed muxuu ahaa jacayl ay u qabaan Ciise iyo markaa iyo heelane ay Ciise u qabaan darteed ayaa waxa ay leeyihiin si aynu markaa aynu Ilaahayna ula kulanno Ciise ahaa, waa si iyagu sheeganayaane, si aynu ula kulanno waa inaynu dhulkaa barakeysan ee Jerusalem ama Qudus waa inaynu reer Bani Israa'iilka Yahuudda ahaa ku soo beeraa aynu ku soo celinaa. Halkaana runtii waxaa kaaga baxaya arrintaa caqadiga ah ee sida caqiidada ah ay Kiristanku u aaminsan yihiin iyo maanta wax badan oo siyaasadda maanta adduunka u socotaa qaabkay u socoto, dabcan waad iska wada fahmaysaan. Taasina waa sababta dabcan xataa waqtigeennan iyo taariikhdii horeba marka la eego Israa'iil ku sheegtan waqtigii la sameynayay 1947-dii, xataa marka aad eegto, waa sababta markaa kooxda markaa ee Yahuudda Sahnuuniyadda ah ee maanta Quds lagu beerayo, markaad eegto dadka taageeraya, dadka taageerada ugu badan siiya ee sida aadka iyo aadka ah markaa u taageera ee u aaminsani intooda ugu badani dabcan waa dad asal ahaan Yahuud ama aha ee waa dad Kiristan ah, khaasatan Kiristanka firqada evangelicalka ah weeye. Sababtoo ah caqiidada ay Kiristanku aaminsan yihiin ayaa ah si uu Ilaahayna Ciise ah usoo noqdo waxaa khasab ah in dhulkaa barakaysan ee Qudus in markaa Yahuudda loo gacangeliyo oo iyaga lagu dhex beero. Haddana saasay tahay, isla caqiidadooda laftooda, waa Kiristanka evangelicalka ahi, waxay haddana mar labaad sii aaminsan tahay badbaadiyahooda Ciise ahi marka uu yimaado oo dhulkii barakaysnaa marka uu yimaado inuu marka koobaad tallaabada ugu horeysa ee uu qaadi doono inay tahay inuu ka takhaluso dadkan isaga aaminsaneen, oo macnaha Yahuudda aanu hadda ku beerino si uu uga soo dhex baxo. Marka koowaadba tallaabada uu qaadi doonaa waxa weeye wuxuu ka takhalusi doonaa isla Yahuudda lafteeda ah ee Qudus joogta lafteeda ayuu ka takhalusi doonaa. Sababtoo ah bay leeyihiin markuu Ciise soo laba noqdo dadka koobaad uu leyn doono waxa weeye waa dadkii isku dayay kuna guulaystay inay isaga dilaan. Sababtoo ah dabcan Kiristanku waxay aaminsan yihiin Ciise inay Yahuuddu dishay. Runtii una fiirso, waxaana aada u qiimaysaa isla caqiidada ay Kiristanka evangelicalka ay aaminsan yihiin oo ah inaynu halkaas iyo dhulkaa barakaysan aynu Yahuuddii dib ugu beerayno, ku soo celinayno, u awood siino, markaas ayuu badbaadiyaheenii kasoo dhexbaxayaa, isla dadkaada laftoodana markaasuu baabi'in doonaa.
Halkaana waxaa inooga muuqanaysaa kiristankaasi dadka ay caawinayaan, wax walba oo taakula ah ay siinayaan, in haddana aysan jeclayn Yahuudda sahnuuniyadda ah ee halkaa Israa'iil ku sheegta ah ay ku beerayaan, ay halkaa ku taageerayaanna wax jacayla ay u hayaani dabcan ma jirto. Runtii arrinta cajiibka ahina waxa weeye, maxay tahay sababta markaa bal kooxdan kale ee Yahuudda ahi sababta ay markaa ay caawimada ay qolyahan kale ee kiristanka ay u fidinayaan ay uga qaadanayaan, iyaga oo garanaya inay markaa aaminsan yihiin oo xataa aaminitaan keliya aysan ahayn, xataa ay caqiido u tahay in dadka caawinaya inay haddana caqiidadooda ay ugu jirto in isla dadkaas haddana markuu Ciise kasoo dhex baxo in iyaga laftooda uu baabi'in doono. Runtii anigan idinla hadlayaana waa Sheekh Yaasir Qaadiye. Arrintan runtii aad iyo aad baan markii hore aan ula cajabay. Aniguna dabcan waxaan ka mid ahay dadyowga diimaha kale ee kutubtooda dhex kale ee akhrista ee barta ayaan ka mid ahay. Dabcan waxa aana saaxiib dhow aan la ahay mid kamida ee Yahuudda rabiskooda ama rabiska, macnaha culimmada Yahuudda ee waaweyn mid kamidana saaxiib dhow baan la ahay. Arrintana dabcan intaan aad iyo aad uga yaabay, isaga laftiisa ayaan xataa toos u weydiiyey. Waxa aana si toosa oo niyad furan leh aan dabcan u weydiiyo oon ku idhi: arrin aad ka xishootaan miyaysan idinku ahayn inaad qaadataan caawimada dadyow iyo qof iyo koox iyo markaa firqo doonaysa inay idinka idin caawiyaan, caawitaanka ay idin caawinayaan ee ay wax idin qabanayaanna aaminsan oo ka dhaadhacsan marka ay idin caawiyaan caawitaanka iyo waxa ay idinku caawinayaani inay marka dambe idinka idin baabi'in doonto? Isaguna wuxuu iigu jawaabay: arrintaasi dabcan waa caqiidadooda uun. Annaga haddii ay awood iyo lacag iyo hanti iyo wax walba ay gacanta naga gelinayaan, intaas annaga noo daran, wax naga gala ma jirto. Arrintaana annagu maba aaminsaninba inay dhacayso. Saa darteed waa arrinay iyagu iska caqiidaysan yihiin uun mooye, annagu wixii caawimo ah aynu xaggooda ka helayno waanu qaadananayo, waanu iska aqbalaynaa. Arrimahaasoo kalena inagu haddaan muslimiin nahay, marka aynu aragno inaynu dabcan la yaabno, aynu dhahno maxay u caawinayaan, ma aha sababtoo ah dabcan arrin caqiidadooda ah oo iyagu kiristankaas evangelicalkii ay aaminsan yihiin oo caqiidadooda ku jirta ayay doonayaan inay fuliyaan. Oo waxay aaminsan yihiin dhulkii barakaysnaa marka uu diyaar noqdo ee dadkii markii hore loo ballanqaadayna ay yimaadaan oo Yahuudda ahi, markaas ayuu soo bixi doonaa ciddii la ballanqaaday oo badbaadiyaheena Ciise ahaana markaasuu soo bixi doonaa bay leeyihiin. Marka uu soo baxana dadka koowaad ee uu layn doono ee kala takhalusi doonaana isla dadkaas ee Yahuudda ah ayay noqon doonaan. Sidaa darteed bal haddaynu aragnay fahamkii iyo fikraddii iyo aragtidii kiristanka, bal haddana waxaanu isweydiinaynaa Yahuudda lafteedu iyagu maxay aaminsan yihiin, waa maxayse fahamkoodu, aragtidooduse maxay tahay? Sidoo kale maxay tahay markaa sababta, maxayse noqon kartaa sababta uu Rasuulka sal slam u yidhi dadka ugu badan ee Dajaal raaci doonaa waxa ay noqon doonaan Yahuudda? Haddaba kutubta Yahuudda haddaad fiiriso, ee ereyga Masiix ay u yaqaanaan iyagu, Mashiikh ay u yaqaanaan, way aaminsan yihiin. Weliba meesha uu ugu jiro waxa weeye waa caqiidadooda, taasoo ka dhigan dabcan meesha ugu sarreysa inuu ugu jiro. Haddaba ereygaas haddaba Mashiikh oo Masiix ahi dabcan maadaama uu caqiidadooda ku jiro, waxay markaa u yaqaanaan oy markaa iyaga u qeexdaan inuu iman doono boqor, inuu boqor iman doono, boqorkaas oo ku abtirsan doona, abtirkiisa iyo nasabkiisa uu geli doono David ama Nebi Daa'uud uu geli doono. Boqorkaana waxaa lagu masixi doonaa oo masiixdii ah, boqorkaana waxaa lagu masixi doonaa saliid baa lagu masixi doonaa, oo micnaha boqor Masiixa ayuu noqon doonaa. Boqorkaasina waxa uu soo bixi doonaa wakhtiga adduunyadu markaa gabagabada tahay ee ayuu soo bixi doonaa. Sidaa darteed Yahuudda markaa, khaasatan Yahuudda firqada ugu faraha badan ee macnaha Yahuudda maanta joogta firqada intooda ugu badan firqada ay haystaan, arrinta ay aaminsan yihiin ee caqiidadooda ku jirta waxa weeye in markaa uu soo bixi doono Masiix boqor ah, boqorkii Masiix ahaa inuu soo bixi doono wakhtiga adduunyadu sii dhammaanayso. Boqorka Masiixa ah ee soo bixi doonana erebixinta ay u yaqaanaan waxa weeye Malakh Mashiyaakh. Sidaa darteed Yahuuddaas mara arrintaa caqiidada ah ee aaminsan yihiin waxa weeye Masiixa soo bixi doona waxa weeye waa Masiix marka yeelan doona awood siyaasadeed yeelan doona, laakiin ma aha qof Masiixa oo soo bixi doona oo arrin marka ruuxda iyo arrin diimeed iyo waxa la xidhiidha ma aha. U fiirso, maxaan idhi? Masiixa ay sugayaan ee soo bixi doona waa Masiix marka awood siyaasadeed yeelan doona. Halkaana waxaa inooga muuqanaysaa Masiixa ay markaa Yahuuddu ay sugayso inuu yahay Masiix siyaasadeed oo awood iyo quwad leh inuu yahay.
Sidaa darteed haddaan soo koobno, caqiidada ay Yahuuddu aaminsan yihiin waxa weeye inuu soo bixi doono markaa boqorka Masiixa oo wakhtigaa soo bixi doona, kaasoo nasabka Nebi Daa'uud ku abtirsan doona, soona celin doona awooddii siyaasadeed ee reer Bani Israa'iilku ay lahaayeen. Sidaa darteed Yahuuddu markaa Masiixu Dajaal waxay u aaminsan yihiin inuu yahay markaa inuu noqon doono markaa hogaamiye siyaasadeed oo markaa awooddoodii soo celin doonaa. Runtii fahamkan iyo aragtidan iyo arrintan caqiidada ah ee Yahuuddu aaminsan tahayna dabcan waxay ahayd caqiidadii ay aaminsanaan jireen Yahuuddii asalka ayada hore, Yahuudda dhexe iyo Yahuuddan xataa maanta joogta qaybo badan oo ka mid ah. Sidaa darteed halkaa waxaa inooga muuqanaysaa marka uu markaa Nebi Ciise uu wakhtigaa dambe insha Allahu marka uu yimaado ee Ilaahay uu soo dejiye markaa ee uu markaa Nebi Ciise Yahuuddii markaa uu isdhaho wax ku dhex faafiyo, dee saxda iyo islaamnimada u sheeg, markuu ku dhaho, sababta ay Yahuuddu markaa u diidaan waxa weeye sababtoo ah Masiixa ay sugayeen waxa uu ahaa Masiix awood siyaasadeed leh oo boqor noqda ayay sugayeen, laakiin dabcan qof markaa caqiido iyo markaa wanaag iyo islaamnimo faafinaya ma aysan sugaynin. Sidaa darteed arrinta dhan iyo fahamka dhan iyo aragtida dhan ee Yahuudda ka dhaadhacsan waxa weeye Masiixa soo bixi doona inuu noqon doono Masiix markaa leh awood siyaasadeed, soona celin doona boqortooyadii markaa reer Bani Israa'iilka iyo Yahuudda ay lahaan jireen, tii Daa'uud oo kale markaa soo celin doona. Sidaa darteed caqiidada Yahuudda ee ah inuu markaa uu Masiix uu soo bixi doono dabcan waxay ahayd caqiido markaa taariikhda Yahuudda marka dib loo eego weligeedii allaheedba soo jiri jirtay. Taasina waa sababta ninkii markaa Yahuudda oo dhan ugu weynaa ee caalimkii Yahuudda marka la eego, macnaha taariikhda Yahuudda marka la eego, caalimkii ugu weynaa ee abid Yahuudda soo maraa, ninkaas oo iyaga laftoodu xataa ay markaa ay siiyaan ciwaanka ah inuu ahaa taariikhda Yahuudda oo dhan marka la isku wada daro ninkii ugu weynaa ee markaa iyo caalimkoodii ugu weynaa ee abid soo maray. Ninkaas Yahuudka ah oo xataa Carab ahaa, macnaha Carab ahaa, aan Carab u dhalanin, laakiin Yahuud buu ahaa, laakiin Carab buu ahaa. Sababta xataa marka la sheegayo loo dhaho waxa weeye luuqadda uu ku hadli jiray, wax ku qori jiray, ku fikiri jiray, wax kusoo gudbin jiray luuqadda Carabiga ayaa ahayd. Luuqadiisana marka la eego luuqadiisa hooyo u dhashay iyo Carabiga ayuu kaga wanaagsanaa, sababtoo ah dabcan yaraantiisii iyo xataa intii uu koraya uu dhalinyarta ahaa dadka muslimiinta ah ayuu wax la baran jiray. Xataa taariikhdiisa ninka marka laga sheekeynayo waxaa lasoo wariyaa in noloshiisa qayb kamida uu xataa muslim ahaan jiray, sababtoo ah taana waxaa loo yidhaahdaa sababta muslim buu waqtiga ah loo yidhahdo waxa weeye yaraantiisa ilaa intuu wax baranayay intaasoo dhan madarasadaha muslimiintu wax ku bartaan iyo jaamacadaha muslimiinta ee waqtiga jiri jirtay ayuu wax ka baran jiray. Kutubtiisa dhan uu wada qorayna dhammaantood af Carabi ayuu ku wada qoray. Baryo dambe ayaa markaa la dooni jiray inta Carabi laga turjumo in markaa Hebrew loo turjumee. Sababta uu dabcan meelaha muslimiintu ay leeyihiin iyo jaamacadaha muslimiinta wax uga baran jirayna wakhtigaas dabcan uu ninkaasi u noolaa adduunka oo dhan meel walba oo wax laga barto oo jaamacadaha ugu waaweyn ee ugu khatarsan ay ku yaalaan dhammaantood muslimiin baa gacanta ku wada hayaye. Wakhtigaana maadaama ay dabcan dhammaan jaamacadaha oo dhan dad muslimiinahii ay gacanta ku hayeen oo jaamacado muslimiin ay ahaayeen, isla sida wakhtigeenan iyo casrigeenan qofku jaamacad walba uu tago koorsooyinka iyo macnaha koorsooyinka khasabka laga dhigay ee qof walba oo jaamacadda fakalku doonaa ka dhigto, muxuu ahaa koorsooyin waxaa jira qof kasta lagu khasbo. Tusaale ahaan oo kale, muxuu ahaa fakal walbaaba tusaale ahaan Ingiriiska la wada dhigtaa. Saasoo kale waqtigaa horna markaa waxaa jiri jirtay qofka hadduu doonayo intuu jaamacad uu galo oo markaa ama caafimaad ama engineering uu ka qaato, koorsooyinka waqtigaa hore lagu khasbi jiray waxay ahayd qofku inuu qaato, inuu fiqiga wax ka qaato, tafsiirka wax ka barto, axaadiista wax ka barto ayaa dabcan yaa khasab ahaan jirtay. Sidaa darteed ninkani maadaama markaa ninkan Yahuudka ah ee markaa taariikhda Yahuudka oo dhan, Yahuudda oo dhan ugu caalimsanaa, markaa maadaama wadan muslimiina uu ku dhex noolaa, sidaa darteed markaa saas ayaa marka taasaa keentay markaa inuu carabigiisu aada u fiicnaado, carabi wax ku qoro, xataa shareecada islaamka oo kale waxyaabo fara badan marka uu ka barto. Ninkana magaciisa waxaa la odhan jiray Muuse ibnu Maymuun, oy iyagu u yaqaanaan maanta marka af Ingiriis laga dhigo Maimonides loo yaqaano. Sidaa darteed ninka Maimonides ama Muuse ibnu Maymuun la odhan jiray waxa uu ahaa dabcan taariikhda Yahuudda oo dhan marka la isku wada dhufto caalimkii ugu weynaa ee abid taariikhda Yahuudda soo maraa. Ninka marka Muuse ibnu Maymuun ama Maimonides dabcan Muxuu micnaha darajadaasoo dhanna waxa uu ku helay ee kutubta Yahuudda iyo shareecada Yahuudda ayaa siday u dhan tahay ayuu boodhka ka wada jafay, si kheyru caadi ana marka uu u wada habeeyey. Dabcan habeentaa iyo waxaasoo dhanna wuxuu ka keenay markii uu markaa fiqiga islaamku qaabka u shaqeeyo markuu bartay, isla qaabkii islaam culimmada islaamku wax u qori jireen ee wax u kala habaabeyn jireen qaabkii oo kale ayuu markaa kutubtii Yahuudda, kutubtii caqiidada ee Yahuudda, kuwii kale ee shareecada ee Yahuudda ayuu nidaamkaasoo kale ayuu u kala habhabeeyey. Ninkan Muuse ibnu Maymuuna waxa uu ahaa markaa qofkii u horreeyey ee Yahuudiya ee markaa Yahuudda u qora kitaab caqiidada oo keliya u gaar ah. Qofkii koowaad ee u qoray isaga ayuu ahaa. Kitaabka Yahuuddana markuu kala abla ableynayey wuxuu qoray markaa kitaab gaara oo caqiidada Yahuudda uu ku qorayo. Halkaana markaa waxa uu ku sheegay oo uu yidhi waxaa jira markaa 18 mabda oo iimaanka ah oo qof kasta oo Yahuuda looga baahan yahay caqiidadiisa in laga helo. 13-ka qodobna si fiican ayuu u falanqeeyey oo u abla ableeyey oo u kala dhigdhigay una faahfaahiyey. Dabcan nidaamkaasna wuxuu ka keenay sababtoo ah nidaamkii islaamka ayuu bartay, kutubta caqiidada islaamku qaabkii u qoran yihiin ayuu bartay, isla qaabkii oo kale isagoo ku saleynaya ayuu markaa tii Yahuudda nidaamkaasoo kale markaa u dhigay. Gaar ahaan weliba ninka Maimonides, Muuse ibnu Maymuun, Yahuudda markuu kitaabka caqiidada u qorayey, marka falsafadda uu isticmaalayay uu adeegsanayeyna waxay ahayd falsafadii Ibn Rushdi oo kale, maadaama dabcan xogaa xagga falsafadda qaab wax u dhigista marka la eego xogaa way isku dhawaayeenoo qaabka Ibn Rushdi wax uu dhigi jiray oo kale ayuu isaguna markaa uu Yahuudda markuu caqiidada u dejinayey ee kitaab gaara uu u qorayey nidaamkaasoo kale ayuu u dejiyey. Haddaba Muuse ibnu Maymuun Maimonides ee kitaabka markaa gaarka ah uu qoray ee 13-ka mabda ee uu ku tilmaamayo mabaadi'da iimaanka uu ku tilmaamayo, mid kasta marka uu qorayo waxau ku bilaabayaa "Ana mu'min", anigu waxaan aaminsanahay ayuu ku bilaabayaa. Markaasuu qodobka marka uu sheegayaa. Haddaba Muuse ibnu Maymuun Maimonides qodobkiisa 12aad, 13-ka mabda uu ku sheegayo inay yihiin mabaadi'da iimaanka uu ku sheegayo, qodobkiisa 12aad waxa uu leeyahay oo uu ku qoray, haddaan isla qodobka marka aan idiin soo turjumo, qodobka 12aad marka waxa uu leeyahay: "Waxa aan iimaan buuxa aan ku qabaa imaanshiyaha Masiix." Runtii una fiirso, arrintaasi waxay ku qoran tahay kitaabka caqiidada ee Maimonides. Maimonides markaa waxa uu leeyahay waxaan aan yaqiin buuxdo aan ku qabaa oon aaminsanahay imaanshiyaha Ciise, inkastoo in badan uu soo dibdhacay, haddana isagoo intaasoo dhan soo raagay weli waxaan u kululahay oon macnaha aan u heelanahay la kulankiisa. Maalin walbana waxa aan sugayaa oon markaa aan u heelanahay inaan la kulmo mar uun. Halkaana runtii waxaa inooga baxay in Yahuuddu marka ay aaminsan yihiin inay Masiix inuu iman doono, inay markaa aaminsan yihiin. Sidaa darteed dabcan saan hore usoo sheegnay, waxaynu xalqadahanu markaa ka soo dhawaajinay in Yahuudda wakhtigeenan iyo casrigeenan iyo qarnigeenan 21aad joogtaa inay maanta saddex firqo iyo saddex qaybood ay markaa u kala qaybsan yihiin. Saddexdaa qaybood oo kale ah Yahuudda qayb markaa iyagu yahuudnimadoodii asalka ahayd ee weligoodba ay ahaan jireen ku dhegan, taasoo la odhan karayo waa Yahuudda markaa qadiimka ah, macnaha yahuud weligoodii allahoodba markaa mabaadi'dooda soo aaminsanaa. Yahuudda qaybta labaadna waxa weeye yahuud xagga bidixda markaa u janjeedha oo waxyaabaha iyo qawaaniintooda xogaha qaar iska fududaysta, iyo Yahuudda qaybta saddexaad oo ah Yahuudda qaybta isku taqaana Yahuudda casriga ah ama reformerska markaa isku yaqaano, oo inay macnaha inay xeerarkii hore iyo wixii Yahuudda ay ahaan jireen iyo dhaqamadii hore inay ka tanaasuleen, iskaga baxeen oo yahuud cusub ay yihiin qolo markaa isku sheegaysaa. Sidaa darteed haddii lasoo koobo, Yahuudda maanta joogtaa markaa waa saddex qaybood: yahuud asal ah oo macnaha weligoodba sidaasuuna ahaa, yahuud markaa iska dhexe oo qaybna ku dhegan qaybna ka taga, iyo yahuud gebi ahaanba isku tilmaamay inay yahuud cusub yihiinoo xeerarkooda iyo waxaan dhanba inaysan wada aaminsanayn inay markaa ay yihiin. Runta una fiirso, sababtaan waxaan dhan aan idinku sheegayo waxa weeye, sababta aan hadalka aan halkan aan uga dan leeyahay waxa weeye arrin iyo markaa arrin muhiima oo xataa inaga muslimiinta ah cashir inoogu sugan ayaa ku jirta. Taasaa markaa keenaysa inaan waxyaabo kaloo dheeraada aan idiin sii galee. Sidaa darteed arrinta cajiibka ah ee dabcan marka Yahuudda aynu maanta inaga inoogu sugan ee cashirka haddaan muslimiin nahay, arrinta cashirka ah ee aynu halkaa iyaga aynu kala dhex bixi karayno, aynu iyaga ka faa'iidi karaynaa, waxa weeye taariikhda marka dib loo eego, wakhtigan casrigan aynu maanta joogno, 30 sano ka hor marka la eego, Yahuudda qaybta ah, qaybta Yahuudda asalka ah, macnaha qaybta Yahuudda qadiimka ah ee Ee muxuu waxyaabaha kutubtooda ku qoran iyo waxyaabaha yahuudnimadooda ay sheegayso ilaa iyo wakhtigii qadiimka ahayd soo haysan jirtay. Wakhtigaa hore ku dhowaad 30 sano ka hor aad iyo aad bay u yaraayeen. Wakhtigaana waxay u muuqanaysay in tobanaanka sano ee soo socda in Yahuudda asalka ahi inay gebi ahaanba adduunyada ay ka baabi'i doonto ayay u muuqatay. Gaar ahaan weliba Yahuudda qadiimka ah ee yahuudnimadooda iyo kutubtooda ku ad adagay 1970-meeyadii wakhtiyada markii la marayey siday u sii yaraanayeen waxaa la islahaa way baaba'ayaan baa la islahaa. Laakiin runtii intaa wixii ka dambeeyey Yahuudda dhexdooda isbeddel weyn baa ka dhacayay oo aad iyo aad bay wax isu bedelayeen. Waxaana la arkayey yahuud badan oo markii hore lahaa annagu yahuud ortodhoxa ma nihin, oo macnaha yahuud asal ah oo kitaabtooda waxa ku qoran iyo mabaadi'dooda waxa ku qoran dad waxaa ku dhegdhegan maanta ma nihin odhan jiray, oo isu yaqaana inay yihiin Yahuudda casriga ah, oo odhan jiray xeerarkayaga iyo kutubtayda waxay sheegayaan waxba kama soo qaadayno oo ma rabno odhan jiray. Dadkii ayaa markii dambe intay xaqiiqada ogaadeen yahuudnimadoodii iyo yahuuddii ortodhoxka ahayd ee asalka ahayd dib ugu soo laba noqonaya, ilaa heer waxa ay gaadheen wakhtigaa hore 1970-aadkii oo la islahaa way sii dhammaanayaan oo la dareemayay inay sii dabargo'ayaan. Maanta heer waxay gaadheen in markaa dib u habeen ay isku sameeyeenoo ay hadda ay sare u soo kacayaan. Maantana waxay u muuqataa Yahuudda saddexda firqo marka la isbarbar dhigo in Yahuudda marka ortodhoxka ah ee kutubtooda waxa ku qoran ku dhegani wakhtigaa hore maadaama sii baaba'ayeen, maanta inay kor usoo kacayaan oo 15% Yahuudda kale marka loo barbar dhigo inay ka gaadhayaan, taasoo dabcan ka dhigan 15% hadday maanta ka gaadhayaan, wakhtigii hore marka loo eego aad iyo aad bay uga yaraan jireen. Wakhtiyadan dambena waxaa la arkayaa dad badan oo yahuuda oo qofkan yahuudka ah isaga oo markaa xataa waalidkii aysan ortodhox ahaan jirin, macnaha yahuud asal raaca aysan ahaan jirin, laakiin maanta la arkayo dadkii yaryaraa iyo markaa yahuuddii yaryareed oo iyagu odhanaya wixii aabahaya ahaan jiray ee ahayd markaa inay casri yihiin oo kale inay diideen, ay odhanayaan kutubtayadii ayaanu dib ugu noqonaynaayo, yahuudnimadii asalka ahayd baanu dib ugu noqonaynaa odhanayaa. Runtii una fiirso arrintaana sababta keentay ee xataa inaga muslimiinta ah cashirka inoogu filani waxaa weeye sababta ay markaa dadkan dambe iyo yahuuddan dambe sababta ay markaa ay kutub ay diintoodii asalka ahayd iyo kutubtoodii sababta ay ugu soo noqonayaan waxa weeye marka aad sheeganayso eed u nisba sheeganayso diin mabaadi'deedu aysan mabaadi' qabataba aysan lahayn, maalinba maalinta ka dambaysa mabaadi'deeda lasii liidayo, maalinba mabda ay diintaada ku fadhin jirtay laga sii tegayo, diin noocaasa marka aad haysato, isla dadkii diinta haystay ee diinta u nisba sheeganayay ayaa diinta lafteedii ka shakinaya oo odhanaya waxani maxay ahayd, waxani ma diinba, maalinba maalinta ka dambaysa mabaadi'deedii waxaan ka tanaasulaysaa maxay ahayd? Taas ayaa markaa ku kaliftay dadkii markaa waxbartay iyo dadkoodii caqliga lahaa, taasaa ku kaliftay inay dhahaan haddii diinteennii wax walba ay fasaxayso, mabda iyo qiim aysan lahayn, waxani maxay ahayd, waxani diin ma aha. Diinta asalkii waxa weeye inaynu diinteennii hore ortodhogaska ahayd ee kutubteennu wixii ku qorayd inaynu ku noqonno, taasaa saxdiya bay odhanayaan. Taasaa marka iyagana ku keentay in markaa qaybo fara badan oo kamid a inay markaa dib usoo noqdaan waqtigii horena marka siday ahaan jireen. Maanta marka Yahuudda la eego, sideedii saddex firqe ee Yahuudda marka la isku daro, sideedii qof ee yahuuda meel joogtaba mid kamid a ayaa ortodhogasa oo ah dadka markaa wixii hore ay ahaan jireen kasoo noqday, diintoodu waxay sheegi jirtay ee asalka ahaydna dib ugu laba noqday. Sidaa darteed arrintani runtii waxay cashir aad iyo aad u weyn ay u tahay dad markaa inaga mida oo muslimiina oo maanta isku sheegaya oo odhanaya annagu waxaanu nahay muslimiin casriya ayaanu nahay, diinta islaamkaanu casriyeynaynaa, mabaadi'da islaamka qaar way yara qalqallafsan yihiin waanu fududaynaynaa. Dadka sidaa odhanaya arrintan ayaa dabcan cashir ugu sugan. Taariikhdana mar walba waxaa laga faa'iidaystaa cashir iyo cibar baa taariikhda laga faa'iidaystaa. Dadka odhanaya markaa islaamkaanu fududaynaynaa, islaamka qawaaniintiisa ayaanu la jaanqaadsiinaynaa qawaaniinta maanta jirta oo islaamkii ayaanu casriyeynaynaa, dadka odhanaya waxaa cashir ay ugu sugan tahay inay eegaan bal dadka Yahuudda ah iyo wixii ay kala soo kulmeen qarnigii ugu dambeeyey, inta iyaguba sidaa isku dayeen in markaa maanta ay markaa isla dadkoodii isla yahuudoodii inay xaqiiqsadeen wax badbedelkan badani inuusan dabcan uusan halkaa ku joogsanayninba, maalinba maalinta ka dambeysa sida wax loosii bedelayo, wax loosii fududeynayo, in marka dambe qiyamkaaga iyo diintaadu qiyamka ay ku fadhido inaad waayeyso. Sidaa darteed arrintani markaa dabcan waxay digniin cad ay u tahay dadka markaa odhanaya kolba wixii siyaasad ahaan uun sax ah unbaa kolba aanu islaam ka dhiganaynaa. Dadka sidaa odhanaya Ood maalinba meesha ay dabeesha u socoto aad raacdo oo dhahdo islaamku sidan wuu qabaa, aad maalin kasta aad dhahdo, marka u dambeysa waxaad waayi doontaa islaam qiyam leh ood ku istaagto ood ku tiirsato ayaad waayeysaa. Haddii markaa maanta adigu intaad bilowdo oo dhahdo islaamkaan casriyeynayaa, islaamkaan adduunka la jaan qaadsiinaya, intaad dhahdo qiyamka islaamka iyo mabaadi'da islaamka aad maalinba mid ka tagto, maalintan dambe isla caruurtaada ayaa ku odhanaya maxaad nooga tagtay, wax walba waad fududaysay bay ku odhanayaan. Dabcan isla caruurtaada iyo dadka adiga kaa dambeeyeyna wax islaama ood u ilaalisay markaa ma jirayso. Haddaan muslimiin nahayna qur'aan buu Ilaahayna siiyey, sunnadii oo markaa nadiifa na waynu haysanaa, labadaasaa markaa inagu filan. Mar walba oy adduunyada kusoo biiraan waxyaabo cusub iyo marxalado cusub iyo nidaamyo cusubna, markastoo adduunyada kusoo biiraanna dadka loo baahan yahay inay ka fikiraan, ka fadhiistaan, arrimaha rogrogaanna qof kasta ma aha, qof kastoo muslim sheeganaya ma aha, laakiin culummada dadkaasi ay leeyihiin, dadka culummada ah, culummada waayo aragga ah ee indheer garadka ah ee meelo badan wax ka qiimeynaya, dadkaasaa loo baahan yahay marka inay wax kasta oo soo kordha inay fatwooyin ka bixiyaan, ummadduna markaa iyaga ay ku dayato. Haddii aan markaa inaguna muslimiin nahay, arrintaa markaa qarnigii u dambeysay yahuudda ku dhacayay cashir wanaagsan baa inoogu sugan oo iyaga inaanu ka cibro qaadanno ayaa la inooga baahan yahay, maadaama oo dabcan taariikhda ay ku cad tahay 1960-maadkii 70-maadkii in yahuudda siday u dhan tahay firqada markaa wax kasta casriyeynaysa xaggaa loo siyaacayay. Markii dambena intaan cid kale la gaadhin dadkii markaa isbeddelkaa faraha badan ee wax kasta in la fudaydiyo doonayay, isla dadkii caruurtoodii ayaa dabcan ku gacan sayray oo yidhi in sidani waxaana diin ma noqon karto, waxaana diin ma aha, sidan laguma socon karayo. Isla caruurtoodiiba markaa arrintii ay wadeen ay aabayaashood bilaabeen ka qaadan waayey. Isla caruurtoodii ayaa markaa diintii asalka ahayd iyo tii ortodhogaska ahayd iyo kutubtooda hore wixii ku qorayd ay dib ugu soo laba noqdeen. Sidaa darteed yahuudda maanta joogta badankoodu maadaama markaa ay kusoo wada noqonayaan ee diintii yahuudda ee asalka ahayd iyo kutubtooda wixii ku qoraan jiray, maadaama markaa kusoo wada noqonayaan saas, marka haddaba waxaan soo sheegnay in yahuuddu markaa maanta inay markaa aaminsan yihiin imaanshiyaha Ciise, sorry, macnaha imaanshiyaha Masiix inay markaa aaminsan yihiin. Sidoo kale yahuuddu waxay aaminsan tahay arrinta kale ee cajiibka ah ay aaminsan tahay waxa weeye in yahuuddu markaa in mar walba ay sii wanaagsanaadaan oo yahuudnimada ay markaa ay kusii wanaagsanaadaan inay tahay mar walba oo markaa masiixaasi uu soo dhowaado imaanshiyihiisu. Arrintaasina waa arrin mabda u ah oo ah markaa haddii aanu doonayno in boqorkii masiix ahaa uu horey inoogu yimaado, waa in inaga la inaga helaa inaynu horey markaa aynu u wanaagsanaano oo wanaageenna iyo markaa inaynu wanaageenna markaa taqwad lama odhan kare, inaynu wanaageenna aynu sii badino weeye. Ugu dambeyntii xalqadan insha Allah walkaasaan ku jirnaa, waa inoo xalqada dambe iyo usbuuca dambe. Dhammaanteen baan salaamaya.